Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa cabbitaanka nafaqadiisu ay aadka u badan tahay ee laga sameeyo caanaha iyo timirta. Bal cabbitaankaas iyo sida uu nafaqeeyo ragga ayaynu ka yara dabadegi doonaa. Marka koowaad, timiruhu waxa ay leeyihiin noocyo kala duwan. Waxaynu soo qaadan doonaa afar timirood oo kala ah Manjol, Diglit, Sahidi iyo Xalaawi. Manjol waddanka Morocco ayaa laga helaa. Diglit waxaa laga helaa waddanka Tunisia. Zahidi waxaa laga helaa waddanka Iiraan, iyo Halaawi oo laga helo waddanka Sacuudi Carabiya. Afartaa timirood ee Morocco, Tunisia, Iiraan iyo Sacuudi Carabiya laga helo waa timiro aad iyo aada u nafaqo badan. Timirahaas cabbitaanka laga sameeyo ee weliba lagu shiido caanaha saafiga ee sayfka ah ee lo-du waxa ay sar u qaadaan saddex shay oo ragga marka la joogo muhiim u ah oo ku samaysan ninku in tarankiisu uu wanaagsanaado, tayadiisa raganimaduna ay fiicnaato, awooddiisa jidheedna ay xoog badan yeelato. Daraasadda caafimaad ee lagu sameeyey ayaa waxa ay tahay, haddii timirahaas la helo oo caanihii aynu soo tilmaamnay ee aynu ka soo warannay ee saafiga iyo sayfka ahaa ee lo-da, oo aynu nidhi waxa ku jira borotiin aada ragga ugu wanaagsan, aynu runtii muuqaal hore aynu aada ugu sharaxnay oo aynu aada ugu faahfaahinay borotiinkii ragga ee whey protein la odhan jiray, qaabkii ragga uu nafaqayn jiray. Haddii timirahan uu ninku helo oo cabbitaankan laga diyaariyo, waxa ay keenaan awood extra ah oo dheeriya oo ninka si fudud uu saddexdan u heli karo. Arrinta koowaad, waxaa dhaca vascular systemka ama dariiqada uu dhiiggu jidhka uga gudbayo iyo circulationka, waddada dhiiggu uu marayo ayay xajiinta ka qaadaan. Waxaana taa sababaysa timirahaas oo jidhkeenna iyo dhiiggeennaba nadiifiya oo bad cholesterolsha iyo bad substanceska ku imanaya xididada dhiiggu inay trapping noqdaan ama blocked noqdaan ama ay wax isku taagaan oo dhiiggu si wanaagsan oo smoothly uga dhex bixi waayo, inay markaas ay ka hortagaan oo waddada dhiiggu marayay ayay isha iyo baalka iyo turxaantaba ay ka tuuraan, si markaa dhiiggu uu qulqulo si bilaa carqalada oo bilaa is-hortaaga oo aanay wax ka hor imanaya iyo wax carqaladaynaya iyo wax isku duulaya midna aanay jirin. Arrintaa marka laga yimaado, arrinta saddexaad ee ragga ay siiyaan marka arrintaasu waa reduce risk of ED baa la yidhaahdaa. Marxaladdaa marka laga hadlayo, yacni waxa ay yaraynayaan way hoos u dhigayaan khatarta ninka in dareenkiisu hoos u dhaco, dareenka kacsigu ninka inuu hoos u dhaco ayay hoos u dhigayaan. Waana nambarka ugu sarreeya ama qeybta ugu sarreysa ee lasoo qaata marka laga hortegayo kacsiyarida, in la helo xididada wax fura oo wixii markaas xidhaya xididada dhiiggu inuu si fiican circulationku dhiiggu uu wareego. In markaas mar kasta oo laga hortago arrinta, waa mar kasta oo ninka raganimadiisu ay wanaagsanaato, dareenkiisu uu fiicnaado, markastoo xididadu aanay yaryarayn, waxna aanay isku xidhaynin oo dhiiggu si fiican uu dhex marayo. Arrinta kale, waxa ay si ballaadhan sare ugu qaadaan hormoonkii raganimadii la odhan jiray testosterone ayay aad iyo aad sare ugu qaadaan, taasoo keenta markaa ninka awooddiisa raganimada oo dhan inay sare u kacdo, weliba si lama filaana inay sare ugu kacdo. Arrinta kale, quantity-ga iyo quality-ga manida ninka ama biyaha ninka ayay sare u qaadaan. Saddexdaa shay ayay ninka hal mar wada siiyaan marka uu cabbitaankan uu isticmaalo. Arrinta kale ee runtii xusuusteeda mudan.
Xusideeda mudan ee aan hilmaami naga mudnayn ee cabbitaankan lagu arko marka la isticmaalo waa inuu si swiftly ah uu jidhka u effect gareeyo, yacnihii si deg dega inuu ninkii markiiba nafaqada jidhkiisa soo gashay uu dareemo, oo awooddii markiiba uu tunkiisa iyo tagoogkiisa uu ka dareemo, oo dareenkiisa uu ka dareemo, oo caafimaadkiisa uu ka dareemo, oo jidhkiisa uu ka dareemo. Yacni waxaa jirta mararka qaar faytamiinaadka iyo macdanaha iyo xataa supplementiyada ama daawooyinka qofku uu qaato qaar baa waqti qaata dareemista la dareemaya, oo muddo kadib laga yaabo inay markaa qofka ay effect ku sameeyaan, positive effect inay ku keenaan, yacni qofkii inuu markaas waxyaa ujeedkii uu isticmaalay inuu kaga bogsado, ama markaa muddo dheer kadib inuu dareemo waxtarkoodii. Laakiin waxtarka uu leeyahay cabbitaankani waa mid markiiba uu ka dareemayo. Sidoo kale waxaa lasoo qaataa inuu ninku hurdo fiican isku arkayo, jawigiisu inuu degayo, inuu markaas waxyaabihii ku keenayo isku buuqa iyo xataa maskax ahaan inuu u degayo, dareenkiisu inuu fiicnaanayo, awooddiisa jidheed inay wanaagsanaanayso, xaalad happy ah inuu ku noolaanayo, caafimaadkiisa jidheedna inuu noqonayo mid xooggan. Intaas ayaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.